Magaca Ilaahay, wakhti nabadeed, wakhti dagaalba, ku dhaqmo sharaf, geesinimo, asluub.
Shaarka aan gashannahay innaga wuxuu ka turjumaa nabad, wuxuu ka turjumaa naxariis, inaynu ka mid nahay adeegayaasha ugu dhow ee bulshada u adeega. Inaan ilaalino muwaadinka naftiisa, maalkiisa, hantidiisa iyo sharafkiisa waa halbeegga aan inagu leenahay, waa ciidanka booliiska u leeyahay waa. Ilmaha yar ee habowga, hooyada waayeelka iyo aabbaha, gabadha yar ee xishoonaysa ay isku soo hadlayso, qofka ajanabiga ah ee magaalada kala garanaynin ama ay wax ka hadlaysan yihiin, meeshuu joogo ciidankii uu aadi lahaa inaan noqonaan rabnaa oo isku hadlayn lahaa, naftiisana uu ku hadlayn lahaa, waxa uu ka cabanayana uu u sheegan lahaa. Saldhig bulis lama xidho, albaab looma sameeyo. Sababta loogu samayn waayana waxaa weeye in shacabku ay soo galaan, ilmaha habowgii inuu ku soo leexdo, qofka waayeelkii inuu iska soo galo, cid kastoo wax tabanaysa si kalsooni ay ku jirto, asagoo og meeshan hadduu galo inuu ku badbaadayo, xitaa hadduu gacanku dhiig leeyahay. Ka hadlayna waxaa weeye dadka aynu u adeegayno ee shaqada aynu u hayno waay oo aynu u nahay adeegayaal baynu nahay innaga.
Waa gacmaha sharciga oo u gabraarta tuugiyo dambi quuta gebigii.
Ciidanka booliiska qori batuliya kuma qaban jirin ama roondo kuma qaban jirine, budhadh iyo ul iyo katiinad iyo waxyaabo aan ka nixinaynin. Markuu arko qofka muwaadinkii askariga, markuu arko uusan ka naxaynin ayuu wadan jiray oo shaqada lagu qaban jiray. Soo saas maa maydaan soo gaadhin baan umana idinka. Duruufta kaliftay in qori lagu hubeeyo ciidanka booliiska oo ay shaqo ku qabtaan waad ogtihiin, la idinkuma dhiibin. Marka muwaadinkii ka naxayay katiinadda iyo usha yaree madow ka naxayay, qorigan inaad ku fiiqdaan laydinkuma dhiibin, inaad kula fara ku ciyaartaanna laydinkuma dhiibin. Waxaa laydinku dhiibay midka ayaga dilaya een u naxariisanayn inaad kaga ilaalisaan.
War walba waxa uu yahay midka samaha goobe gardaadiyo wanaago, wuxuu guura leylkii gudcuro ku da'aya gaydhada iyo dhaxanta badan gaatiin socod ugu jira.
Ewla gudaha habeen gaaf meeristiisay ku gamayaan dadweynuhu.
Ewla gudahabe gaafmeeristiisay.
Askariga xabad ku dhufta muwaadin Soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato.
Damiirkiisa dhintaye, garsoorka dacwada ka taalinta degdeg ugu ridaan, xukunna degdeg ugu ridaan, daqiiqad ha lagu qisaaso. Damiirkiisa dhintaye, garsoorka dacwada ka taalinta degdeg ugu ridaan, xukunna degdeg ugu ridaan, daqiiqad ha lagu qisaaso.
Xaquma laha nolol dambe, waxay daawadiisu tahay dambiga goobta ugu galay dusheeda lagu xukumo si ay dadku ugu qancaan, fagaaraha lagu daldalo. Xaquma laha nolol dambe, waxay daawadiisu tahay dambiga goobta ugu galay dusheeda